Mahadsantihiin mar kale Shabeelle. Waxaan u malaynayaa webiga Niil marka webi ahaan looga hadlayo waa webiga Afrika ugu dheer, dalal badan wuu marayaa oo ay ka mid yihiin Sudan, Uganda, Masarna waxay iyadana ay tahay dowladahaasi dowlad ka mid ah ee webiga Niilna nolosheeda marka loo fiiriyo oo uu yahay halbowlaha dhiiga wadoo kale. Marka mar hadday masaalixda maaragtay dalalka keliya aanan yacni Masar aanan ahayn ee laysku yiraahdo weliba ayada iyo Sudan iyo dhulkaas waa Niil, mar weliba siyaasadda dalalkaasi ka dhexaysa mar weliba saameynteeda ayaa hadda ay wejiga ay leedahay ayaa iyadana ay la imaaneysay. Marka murankani mid hadda iyo shalay bilowday ma aha. Hadda Sadunahda iyo xireen weyn oo Ethiopia dhisaysay oo dareen kiciyey iyo xiriirka oo aan wanaagsanayn, intaasi ayaa saameynta ugu xooga badan oo runtii ah. Waana mar weliba midda aan aragno oo badi wada hadallo oo biyahaasi oo looga hadlayo oo ama qaab caalami ha noqoto ama qaab heer gobol oo markaasi looga hadlayo. Marka hadda labadaasi dal iyaga ee biyahaasi u dhexeeya murankooda waa laba dal oo haddana annaga midba midda kale ee annaga ee noo leedahay ahmiyad gaar ah. Ethiopia waxay noo leedahay ahmiyad gaara oo xuduudda ugu dheer oo Soomaaliya ay la leedahay u baahan in aan annaga kasii fakarno, iyo Masar oo dal oo maanta qadiimi ah oo aan xiriir soo jireen ee laga bilaabo ayaamihii runtii faraacinada oo isa soo tarayay oo qabla alislaam ilaa iyo haddana xiriirkaasi shaqeynayo oo dowlad qayb ka ahayd xorriyadii ee Soomaaliya marka la yidhaahdo, oo dad taariikhda magaca maanta galay ee iyada kasoo jeeda oo sida Kamaaldiin Saalax ayaa lagu xusuustaa xiliyo fara badan oo xiriir hore iyo mid haddaba min Jamaal Cabdinaasir ilaa yowmana haada laftirkiisa kolba maalin heer soo taagna ayaa jira oo qadarin naga mudan oo maanta Soomaali badanna ku nool, waxbarasho dhalinyaro intaasi Soomaaliyeedna meesha ay ku haysato. Sidaas oo kalena de Ethiopiana kama marna ee dad badan oo Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo ayagana u baahan inaan siino ahmiyadooda. Marka labada dhinacbo Soomaaliya waxay ka mudan yihiin inay xiriir wanaagsan la yeelaan.
Waa gartay. Marka aynu eegno biyo xireenka Etoobiya, iyadu maxay ka dooneysaa biyo xireenkaasi oo ay ka damacsan tahay?
Ethiopia hadda biyaha iyadana waxa ay dooneysaa markay biyo xireen ay samaysato inay ayada biyahaasi ay uga faa'iideyso dalkeeda, islamarkaasna ay noqoto maaragtay meel maadaama webiga Niil uu ka baxayo buuraha ee maaragtay Ethiopia, in iyadana ay kaga faa'iideysato dal ahaan, balse inta kale iyagana ee xaqa ay uleeyihiin maadaama webiga uu yahay webi isaga mara dalalkaasi kuu soo sheegay oo ay Masar qeyb muhiim ah iyada ay ka tahay, inay iyagana xaqa inta ay kuleeyihiin ee biyahaasi inay helaan in la isu dheelatiraa loo baahan yahay. Annaga ka Soomaali ahaan annaga webi Niilnama maro, laakiin laba webi oo aan ayagana ka muhiimad yarayn oo Jubba iyo Shabeelle ayaa Ethiopia kasoo baxa oo buuraha maaragtay oo Ethiopia oo annagana loo baahan yahay laftirkeena danta annaga gaarka ee aan leenahay ee isla biyaha marka laga hadlayo ee webi ah, hataa dee anaga xisaabta inaan ku darsanaa loo baahan yahay webi Shabeelle iyo webi Jubba oo ay kasoo burqanayaan buuraha Ethiopia.
Waa gartay. Marka doorka dowladda Soomaaliya ee kaga aadan qadiyadda webiga Niil maxay noqonaysaa? Ma inay dhexdhexaad ka noqoto mise in ay doorkeeda siyaasiga ay qaadato?
Dowladda Soomaaliyeed weligeeda waxay ku ammaanan tahay isqabqabsiga dunida Ka jira gaar ahaan dalalka Carbeed, yacni inaysan miisaankeeda dhinac maaragtay gaara aanan u shubin ama u liicin, dhexdhexaad bay ka ahayd. Berigii Masar xiriirka loo wada jaray ee heshiiskii Camp David ee ay la galeen Israel, oo Allahu naxariistay madaxweyne Anwar Saadaat uu ka degay Tel Aviv, waa tii xaruntii Jaamacadda Carabta xataa ay ka rareen oo ay Tunis ay geeyeen. Carabi marka laga reebo Soomaaliya iyo Sudan iyo Yemen baan umaynaya, inta kale xarigay u jareen. Soomaaliya arrintaasi diblomaasiyadda ee ay qaadatay go-aankaasi wuxuu ahaa miday maanta ee ayada wax badan ee niyad sami ay ku reebtay Masar oo ay ku xusuusanayso. Soomaaliya dagaaladii iyada ay la gashay Israel Masar waxay ahayd mid ee maanta ay Soomaaliya wax badan oo garab iyo gaashaan oo gacan weyn ee ayada xataa sahaydii la gaarsiinayay ee Soomaaliya wax badan laga dhoofin jiray, oo ciidamada Masaarida oo sida kalluunkii Laasqooray, mooskii maaragtay Janaale iyo maaragtay iyo Afgooye iyo maaragtay iyo Jambaluul iyo kasoo baxayay iyo Soomaaliya wax badan oo maanta dadka Soomaaliyeed abaal annagana aan ku leenahay oo Masar iyagana ay xusuusan yihiin ayaa jirta. Sidaa iyo si lamid a iyagana anaga lixdameeyadii xataa faktii hore ee dagaalkii annagii iyo Ethiopia wada galnay 64-tii, qoryihii ayagana ay nalala garab istaageen iyo ciidankii keliya ee gurmad Soomaaliya ee Qore Xakiim la yiraahdo oo weli taariikhdeena ku jiro ayaa jirta oo nala garab istaageen. Sidaa aawadeed marka la isu factirsadana taariikhda dhaadheer la isla wada aadana wanaag baa jiro Soomaaliya iyo Masar. Waxbarasho dad maanta Soomaaliya meelaha ay ugu badan ay ka soo qaateen maanta cilmiga maanta qeybihiisa kala duwan, Masar baa waxay soo gelaysaa iyada iyo Suudaan safka hore. Dalal badan kale oo saaxiibo ah oo hadde Africa ama Asia ama Europa way jiraan oo dhalinyaro wax noogu soo baratay, laakiin marka lasoo qaato Azharu Shariif iyo maaragtay jaamacadihii iyo akademiyooyinkii ciidamada oo ciidamada asaa'iqa la oran jiray ee janaanada Soomaaliya maanta dadka aadka ee ugu magacale oo dagaaladii ee lasoo maray ee ka dhex muuqday kulli waxbarashadooda dadkaasi waxaa aadka maaragtay lagaga maaragtay xusaa inay Masar qeyb badan ay ku lahayd oo aan leenahay saraakiil sarsare ee laakiin saraakiishii hore ee kasoo wada baxay maaragtay oo Masar ama ciidan tababar ee ayaga meeshaasi iyada loo geyn jiray. Si weliba marka heshiiska hadda ee iyada Soomaaliya ee iyada ay la gelayso dalalkan ama Ethiopia ama Masar intaba waa mid loo baahan yahay inuu ku salaysnaado mid maaragtay miisaaman, isu dheeli tiran, masaaliixda maaragtay intaba ay ka turjumayso iyo ilaalinta waxa afka Soomaaliga lagu yiraahdo qarannimo, kan ajnabigana ama sovereignty ama kan carabigana siyaada wataniya la yiraahdo.
Waa gartay. Dunidu xal ma u laadahay muranka ka dhex taagan Masar iyo Etoobiya, kaasi oo ugu dambeyn suurtagal ka dhigi karta in gacmaha la isugu tago?
Horta sideedaba waxaa dadka Soomaaliyeed aada moodaa meel aanan iyaga ee inta badan aanan iyaga loogaga baahnayn hadalbadi inay ku howlan yihiin oo ay ku bixinayaan juhdi muran waxa aan markaasi kasoo gelayana faa'iido aan la garanayn. Labada dal Ethiopia iyo Masar ayagaa yaqaansay u maareynayaan arrintooda. Webiga Niilna ayagay u taallaa. Waaban kuu sheegay, annaga Ethiopia haddaan webiba ka wada hadlayno, Jubba iyo Shabeelle waa inaan ka wada hadalnaa oo annaga ee maanta webigan engegayo marna biyo keenayo oo aan isweydiinaa ma lafirkiisa muxuu yahay. Inta annaga aan 24 sac kaga hadli lahayn arrin dad kale warkiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Arrin dadka Soomaaliyeed ee rag waaweyn oo khubara ay arrimaha marka ay ka hadlayaan si cilmiyan markay uga hadlaan, dadka kale ee ayaga sida caatifada ku jirta oo ayaga ee adduunyo oo aanan Soomaaliba shaqo kulahayn iyo iyada aanan khusaynin ee masaalixdeeda ku shaqo kulahayn ee dadka maaragtay ayaga ku jahwareerinaya ayaa wax lala yaaba ay tahay. Waban kuu sheegay, Ethiopia masaalix gaar ah oo naga dhexayso darisnimo, laba webi ee maaragtay jaaliyado dhul Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed ayaa naga dhexayso. Waa inaan garanaa oo aan ilaalinaa waxaa nooga imaan karo faa'iida iyo khasaaro. Masarna waaban kuu sheegay, dal calaaqaad naga dhexaysa ee walaaltinimo soo jireen ah oo fog, oo aan maanta labadaba waxaan ka wada tirsannahay dowladaha maaragtay ee Africa ee laysku yiraahdo oo African Union, oo markii xataa masaalix Africa loo yiraahdo, Masarna waa dowlad Carabna ah, Afrikaan ah, Soomaalina Carabna Afrikaan ah, Ethiopia laakiin Afrikanimo iyo Masar ayaa isugu kaay keenayso. Ethiopia iyo Masar in dhibaato la dhex dhigo in badan isku day keliya hadda mid bilaabaday maaha. Xusni Mubaarak baa yacni isaga oo shirkii African Union OAU lagu qabanayo Addis Ababa ayaa lagu dili gaaray, ee baabuur bullet proof ah ayuu watay oo markaa kala soo degay diyaaradiisii mooyaane. Nimankii Akhwaanulmuslimiinka ee dilay Anwar Saadaat halkaasay rabeen inay ku khaarijiyaan. Halkaasaa marka wixii ka bilaaba la maxaad umalaynaysaa madaxweynaha haddii Masar lagu dili lahaa ee maaragtay ee Addis Ababa dhexdeeda? Hadda maanta adiga nahda biyaa la xiraa iyo bala xiraay iyo biyaha qiyaastooda iyo waktigaa iyo waa waxay ayaga hadda ay ka geli karaan oo heshiis oo negotiation ah oo loo kala garqaadi karo. Adduunka xeerar baa yaalo, badaha, biyaha kulli. Adduunka dalal baa biyo haysta oo ku filan oo badeed, kuwana baddan maba qabaanba, kuwa maaragtay badda iyaga iyo dhanba ku xeeranba jasiirad ku nool oo ayaga meel weliba maaragtay dhinac weliba Ilaahay siiyey ee ugu nicmeeyey, kuwana maba haystaanba. Webiyadana sidoo kale. Maanta Ugandhada adiga aad arkaysid bad ma haysato, laakiin Lake Victoria ayay haysataa oo harada maaragtay biyaha ee Africa ugu weyn ee intaasoo maaragtay oo ayadan faa'iido oo ayada ay siinayso dalal badan oo biyahaasi ee ayaga u baahan oo Afrika ah, ma gartay? Oo xataa webiga Niil, xataa Lake Victoria qeyb buu maaragtay isaga naftarkiisa saameyn uu ku leeyahay. Marka arrimahaasoo u baahan in maaragtay hadiiba wakti la gelinayo ama Soomaalida xataa laftirkeeda ee loogaga faa'iideynayo cidda u baahan, maxaa laysku haystaa? Waxa badan ee nagaga soo aadan, waxa annaga dhexdeena ee naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya ayaa ka weyn. Waxa Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyane, annaga iyo Masar waxa naga dhexeeya ayaa ka weyn. Carabi markaa u timaadidna iyo Afrika ee labadaba aan ka kala tirsannahay, dowlado Carbeed ayaa maalgashiga ay ku samaynayaan Ethiopia aanan Soomaaliya wax u dhowna aanan maanta aanan ka jirin, oo maanta highwayada, maaragtay wadooyinka trainka, airportada, waxaasoo dhan iyo xoolaha laga qaadanayo ee la dhoofinayo, import and export, yani inta dalalka Carabta qaarkood ee ayaga Ethiopia ay siiyaan ama ay kabaan dhaqaalaha ay siiyaan, Soomaaliya ma siiyaan. Marka annaga marka caatifad looma baahna. Qaar baa annaga Soomaaliya marka annaga aad baasaboораdeena ee berigii hore ee adiga aada fiirisid waxaa ku qornaan jirtay South Africa iyo Israel lama tegayo. Ilaa iyo haddana annaga heerkaasay Soomaaliya iyo Yahuud ay kala taagan yihiin oo Israel Soomaaliya maanta uma hayso, laakiin dalal Carbeed ayaa iyadoo Falastiina ay haysato maalin walba Qudus waxa iyada ay ku samaynaysa la ogyahay, Soomaalina meesha ay ka taagan tahay ayaa iyaga xiriir la leh oo tadbiic alcalaaqaad oo wax la yidhahdo ayaa bilowday oo Maraykan ee maaragtay oo isaga gacan ku siinayo inay xiriirkooda ay caadiyeeyaan. Marka meel Masar iska ilow Carabi ee hadda intooda badi ee ayaga ay xiriirkii Yuhuud ama Israel lalahaayeen ay caadiyeynayaan, annaga sidee naloo kala dilayaa dalalkii ama kuwii aan dariska ahayn ama kuwii aan xiriirka qotada dheer aan lahayn? Waa inaan u fakarnaa dad ayaga jira, non dad dadka kale iska raacraaca ama rabitaankooda ama masaalixdooda gaarka ee annaga nagu fushana. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal go-aankiisa leh, waa dal isaga maaragtay wuxuu isaga ee dantiisa ku jirto garanayo. Dal welibana wuxuu kula dhaqmayaa sida maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ayada ay u aragto maslaxad.
Aad baad umahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa. Kaasina waxau ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, Professor Maxamed Cumar.